Waddada Wadnaha oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee caasimadda Muqdisho ku yaala waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlo dib u dhis ah oo uu ka waday maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka caasimadda ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xariga ka jaray waddadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wax badan qabsadeen, islamarkaana waddadan lagu dhisay mashruuca Dalkaaga Dhiso oo ah canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga qaaday. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay taasi ku faanayso, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dib u dhiska dalka ay ka qayb qaataan.
Maanta waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa oo weynaa oo magaalada Muqdisho soo mara ka mid ah. Waxaan dhex taagannahay waddo kale oo waddooyinka magaalada Muqdisho ugu waaweyn ka mid ah oo dib loo dhisay, oo dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho ay dhisteen, oo ay ku dhisteen xoolahooda iyo iskaashigooda iyo isutaggooda ay ku dhisteen. Waa iyaduna maalin kale oo weyn, aad iyo aad muhiim u ah, oo maalmihii la soo maray ah. Dadka magaalada Muqdisho deggan, ganacsatadiisa iyo dadweynihiisa isku tegey ayaa waddadan maalgelinteeda iyo qarashkeeda bixiyey. Dibad lagama keenin, maxaan ku raha, kaalmo caalami ah looma doonin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii ay isu tashadaan wax ay qabsan karaanay bilow u tahay wax intaan aad iyo aad uga weyn. U bogaadiyo oo aan ugu mahad celiyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, rugta ganacsiga iyo warshadaha ee muxuu ahay Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, dadweynaha gobolka Banaadir deggan guud ahaantiisa oo isu tegey ayaa xaqiijiyey maanta in ay suurto gasho waddadan oo muddo dheer muxuu ahaay aan dayactir iyo dib u habayn aan helin, in maanta la dayactiro oo wadda muxuu ahaay aad iyo aad u qurux badan oo toosan ay ka soo baxdo.
Mashruuca Dalkaaga Dhiso oo ah mashruuc maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay horumarinta caasimadda ayuu qayb ka yahay dib u dhiskan lagu sameeyey waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka maamulka gobolka Banaadir uu yahay sidii dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.